Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ilawareed News. Qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka difaaca dalka iyo taliyaha xoogga oo Baydhabo tegay iyo qorshayaal socda. Marwada qaranka Soomaaliya oo isbitaalka xoogga gargaar gaarsiisay ciidamo dhaawac oo halkaasi ku jira. Siyaasiyiinta beelaha Habargidir oo Dhuusamareeb isugu tegay kadib markii uu u yeeray madaxweyne Qoorqoor. Ra-iisul wasaare Xamse oo shaaciyey magaca cusub ee uu qaadan doono kacdoonka dalka ka socda. Xildhibaan Macalin oo arrimo xasaasi ah shaaciyey ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal ka soo saaray kacdoonka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Xaadoole oo la wareegay deegaana hoostaga degmada Balcad. Yaa Al-Shabaab u gudbiyey xogta dekedda magaalada Muqdisho. Mareykanka oo shaaca ka qaaday in hal bil oo keliya lagu hagarday dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira in Aadan Madoobe ugu tagay wadamada Yurub arrimaha la xiriira dadka isku jinsiga ah? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray musiibadii ka dhacday wadanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay halkudhigeeda cusub 5 sano kadib qaraxii ka dhacay Zoobe. Sanbaloolshe oo ka hadlay beelaha uu soo gurmaday iyo kuwa hagraday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Ilawareed News, subscribe saaro, like-tan inoo taabo. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsan tahay la socoshada Ilawareed News. Aynu ku bilownay wasiirka daafaca iyo taliyaha xoogga ayaa tagay magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa galabta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiintan ayaa Baydhabo u tagay abaabulka howlgal ka bilowan doona deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi uu hormuud ay u noqon doonaan ciidanka xoogga dalka, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka iyo taliyaha xoogga ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inay Baydhabo ka abaabulaan dagaal Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo dhan. Safarka wafdigan uu galabta ku tegay magaalada Baydhabo ayaa daba jooga kulan weyn oo shalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta, saraakiisha iyo weliba waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankaas ayaana looga arrinsaday sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulkaasi. Waxaa xusid mudan in shirarka iyo abaabulada ka socda magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan kaalin muuqata ku lahayn madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, lamana oga sababta. Waxaa aada u liidata kacdoonka bulsho ee xilligani ka jirta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marka loo eego gobolada kale ee dalka, gaar ahaan intay Al-Shabaab joogaan. Deegaana hoostaga degmada Balcad ayaa ka jira kacdoon yar, halkaa waxaa ka dhisan koox macawiisley ah oo dulmidiid la baxday, kuwaasi oo dhowr jeer dagaalo kala hortagay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay wax badan iska beddelaan kacdoon la-aanta ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay halkaasi gaareen mas-uuliyiintii ugu sarreysay taliska ciidanka xoogga dalka iyo weliba wasaaradda daafaca. Sidoo kalena indheergaradka deegaanadaas ayaa kulan weyn ku yeeshay magaalada caasimadda ee Xamar. Marwada qaranka Soomaaliya ayaa isbitaalka xoogga waxa ay gaarsiisay gargaar ay u fidinaysay ciidamo dhaawac oo halkaasi ku jira. Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gargaar gaarsiiyey ciidanka kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka ee lagu dabiibayo isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaan ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda gobolada dalka oo isugu jira macawiisley iyo askarta dowladda Soomaaliya ayaa la isugu keenay isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho si ay u helaan daryeel caafimaad oo ku filan. Marwada madaxweynaha Maamo Sahro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin, wasiirka haweenka Khadiijo Diiriye iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifatax Qaasin ayaa maanta deeq raashiin ah gaarsiiyey dhaawacyada ku jira isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Marwe Sahra Cumar oo isbitaalka kula hadashay warbaahinta ayaa ciidanka dhaawacyada qaba waxay u ballan qaaday garab istaag buuxa. Sidoo kale waxa ay dowladda ka codsatay in hoos loo sii eego baahiyaha dhanka reeraha ah ee ciidanku ay dareemayaan. Raashinkan aan maanta idin keennay waxaa keentay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Wixii idinka dhimanna waan soo dhammaystiri doonaa, wixii hoo ay ku filan tahay idinkama hagran doonna, ayay tiri Maama Sahre Cumar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar oo iyaduna warbaahinta la hadashay.
Ayaa carabka ku adkeysay in ciidanka qaranka iyo weliba kuwa deegaanka ee dhaawacyadooda la keenay cisbitaalku inay isku mid yihiin. Ciidamadu waa isku mid. Dowladdu waxaa ka codsanaynaa in macawiisleyda qoyskoodii si gaar ah loo ogaado. Waa ciidankii bilaabay halgankan ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee socda, ayay tiri Guddoomiye Sacdiya Yaasiin Samatar. Ugu dambeyntiina, maxaa ka jira inuu Aadan Madoobe Yurub u tagay arrimaha dadka isku jinsiga ah? Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka mid ah wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu haatan booqashada kula marayo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa ka warbixiyey safarka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Ciirow ayaa marka hore waxauu beeneeyey warar laga baahiyey baraha bulshada ee internetka, kaasi oo ku saabsanaa in safarkan uu la xiriiro arrimaha ku saabsan u doodida dadka isku jinsiga ah ee isa guursanaya, taasi oo sare u kacday markii uu guddoomiyuhu la kulmay dhiggiisa dalka Netherland, haweeneyda lagu magacaabo Marwo Vera Bergkamp, taasi oo ku caanbaxday u ololeynta dadka isku jinsiga ah. Xildhibaanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isagoo sheegay in hadalkaasi lagu suurad xumeynayo booqashada guddoomiye Aadan Madoobe. Social mediaha waxaan beryahan ka arkaynay warar suurad xumeyn ah, wafdiga guddoomiyaha dad suurad xumeynayo oo si xun u fasiraya ayaan arkaynay. Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah, marka kama suurtoodo waxyaalaha la sheegayo, ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo inuu sameeyo, ayuu yidhi. Sidoo kale intaasi wuxuu kusii daray hadalkiisa in arrintan ay meel kudhac ku tahay guddoomiyaha iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in aan loo baahnayn waxyaalahaas oo kale in lagu baahiyo baraha bulshada. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma marin habaabin kartaan, kuwiina caloosha ka jirin waxa waaye waa wax aan loo baahnayn oo meel ka dhac ku ah magaca ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in natiijo wax ku ool ah laga gaaray booqashada guddoomiyaha uu ku tegay dalka Biljamka, Netherland, Australia iyo weliba sidoo kale Luxembourg. Waxaan hadda joognaa magaalada Vienna ee Austria oo aan uga qayb galaynay kulan iskaashi ah oo ay ka wada galeen guddoomiyaha baarlamaanka dalkaas iyo guddoomiyaheena. Guddoomiyaha waxa uu baryahan safar ku marayay Biljamka, Netherland, Austria iyo weliba sidoo kale Luxembourg oo ay casuumeen guddoomiyaha baarlamaanada dalalkaasi oo ay wada galeen heshiisihii weliba iskaashi ballaaran, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Ciirow. Bal markana dekedda Muqdisho, yaa Shabaab u gudbiyey xogta dekedda magaalada Muqdisho? Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey xog ku saabsan sida Al-Shabaab ay ku hesho xogta weliba dhaqdhaqaaqyada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan ilaa afar shirkadood oo badeecadaha ka soo dega dekedda magaalada Muqdisho la sii wadaaga kooxda Al-Shabaab si ay uga qaadaan lacaga canshuur ah. Jibriil Cabdirashiid ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xogta hesho ka hor inta aysan soo gaarin ganacsatada, taasi oo noqota arrin la yaab leh. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in magacyada shirkadaasi ay shaacin doonaan islamarkaana ay la wadaagi doonaan hay'adaha shaqada ku leh si looga qaado tallaabo adag. Ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan ninka ganacsadaha ah inta uusan helin konteenarka ka soo baxa Shiinaha macluumaadkiisa ayay kooxaha Al-Shabaab ay helaan, waxaana la wadaagaa arrintaasi oo aan haynaa 3 ilaa 4 shirkadood, ayuu yidhi Wasiir Jibriil. Wasiirka Ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay wasaaradda dekedaha inay arrintan wax ka qabato, islamarkaana ay shatiga kala laabato shirkadahaasi xiriir kala leh Al-Shabaab. Horey wasiirka ayaa sidoo kale u shaaciyey in nootaayoyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ay la macaamilaan Al-Shabaab ayna siiyaan xogta maalinlaha ah, taasi oo u sahashay inay helaan macluumaadka shacabka iyo weliba sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Si kastaba, dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal dhaqaale oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa hadda wadda abaabul xooggan si loo soo afjaro ilaha dhaqaalaha ka soo gala kooxdaasi Al-Shabaab. Ciidamo uu hogaaminayo Xaadoole ayaa la wareegay deegaano hoostaga Balcad. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano horleh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgal qorsheysan oo ka dhacay halkaas. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana hore u ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa howlgalkani qayb ka ah guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Daarusalaam Maxamed Deeq Geedow, waxayna ciidamada ay kula wareegeen deegaano dhaca bariga degmada Balcad. Deegaanada ay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Mukiidheere, Yaaqle, Shanlow, Kooreebe, Farbaraki iyo weliba Dhagaxow, halkaasi oo muddo badan ay maamulayeen xoogga hubeysan ee Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta howlgalkani qaybta ka ahaa ayaa sidoo kale meel fagaara ah kula hadlay dadka deegaanka, waxayna uga baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dhanka kale, ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inay jireen iska caabin xoog leh oo ay sameeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab marka laga tago dagaalo kooban oo ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo militari oo laga dareemayo agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadeen gobolkan, kuwaasi oo abaabulka ugu weyn haatan ka wada degmada Cadalle oo dhaca xeebta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu shaaciyey magaca cusub ee uu yeelan doono kacdoonka ka socda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad dheer ka jeediyey madasha Tanform ayaa shaaciyey in gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab loo bixiyey Dulmidiid. Madasha Tana Form oo sanadkani si gaara looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa khataraha amniga ay soo wajaha qaaradda Afrika ayaa sidoo kale wuxuu ka sheegay in dagaalkani uu yimid kadib markii shacabku ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka xad-dhaafka ah ay u geysanayaan argagixisada. Al-Shabaab waxay si ula kac ah ay u abuureen duruufo sii cakiraya xaaladda bini'aadanimo ee dalka ka jirta, taasina waxay keentay in shacabka ay kacaan kadib markii cunaqabateynta lagu hayo ay u adkeysan waayeen, islamarkaana ay go'aansadeen inay iska saaraan kansarka ku dhex jira, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Dulmidiid waa magaca loo bixiyey gulufka socda ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxaha la halmaala ee Soomaaliya ku sugan, taasi oo buddhig u ah istiraatiijiyadeena togan ee dalka Soomaaliya, dhulkooda, maalkooda iyo weliba maskaxdooda looga xoreynayo hagardaamooyinka kooxaha xagjirka ah. Hagardaamooyinka kooxaha xagjirka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ku taamayso hubinta Soomaaliya oo heshiis ah oo dunida inteeda kale heshiis la ah, kaasi oo ah aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha dalka uu ku galay ololihiisii doorashada. Isla markii aan talada qabanay, waxaan ka xornay istiraatiijiyadii ku dhisnayd go'doonka oo waxa aan qaadnay weeraro ballaaran oo argagixisada ku sugan Soomaaliya ka dhan ah. Sidoo kale waxaan dagaal ku qaadnay fikirada xagjirka ah iyo weliba ilaha dhaqaalaha uu ka soo galo argagixisada si loo wiiqo howlgalkooda. Ra-iisul wasaaruhu ayaa sidoo kale waxa uu xusay in caqabadaha haysta qaaradda wax looga qabto inay muhiim tahay bulshooyinka oo ah kuwa awooda isbeddelka, islamarkaana laga qaybgeliyo iyo in xoogga la saaro qaabkii la isugu xiri lahaa. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu isgarabsanaya inay go'aansadeen sidii dalka looga ciribtiri lahaa Al-Shabaab, iyada oo lagala dagaalamayo dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo weliba fikirka. Siyaasiyiinta beelaha Habargidir ayaa Dhuusamareeb isugu tagay kadib markii uu u yeeray madaxweyne Qoorqoor. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu martiqaad u fidiyey madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxtooyada Galmudug ku qaabilay wafdigan ka socda siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir. Madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa shaacisay in qorshaha safarka siyaasiyiinta ay maanta ku tageen Dhuusamareeb uu salka ku hayo sidii loo xaqiijin lahaa kacdoonka beelaha ee dagaalka Al-Shabaab. Wafdigan ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay martiqaad ka heleen madaxweynaha dowladda Galmudug, iyadoona ujeedada safarkani uu salka ku hayo dhiirigelinta iyo weliba dardargelinta howlaha dalka looga safeynayo argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay madaxtooyada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, Senator Cabdi Qaybdiid, mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Habargidir ayuu ka koobnaa wafdigan gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qorshahan ayay beesha Habargidir uga tashanayso dagaalka Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyadoo beelaha Soomaaliyeed.
Intooda badan ay kacdoonkii ugu weynaa ay ka sameynayaan deegaanadooda, kaasi oo u muuqda mid deg deg looga saarayo ama lagu soo afjarayo dagaalada Al-Shabaab ee 15 sano jirsaday. Inta badan dhulka ay degta beeshan ayaa ah mid ka caagan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana 10 sano ka hor ay xoreysay culimadii Ahlu Sunna wal Jamaaca. Waxaana xusid mudan in magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Matabaan iyo weliba Guriceel oo beeshani ay degto inaan weligood tegin maleeshiyaadka Al-Shabaab.